Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xaaladaha dalka, arrimo dhowr ah oo ku saabsan Laascaanood iyo waxyaabaha ka taagan. Daawade, waxaan doonayaa inaan faahfaahin kooban idinka siiyo khasaaraha dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood oo aad iyo aad u cuslaa. Meydadka SNM oo ay guranayaan ayaan kula wadaagi doonaa, kadibna wareysi xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe. Inala soco fadlan daawade ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, xusuusnow maanta waa Arbaca, 17-ka bisha shanaad ee May 2023-ka. Aan ku bilaabo. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaalo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano ka durugsan oo ku yaala laamiga dheer ee xiriiriya Oog iyo Laascaanood. Inkasta oo dhinacyada ay kala sheeganayaan guulo dagaal, haddana ilo wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in labada dhinacba ay saacadihii lasoo dhaafay khasaare soo gaaray. Inta la xaqiijiyey isku darka dhinacyada, 50 qof ayaa geeriyootay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka Somaliland ayaana la xaqiijiyey dagaalka inay kaga dhaawacmeen ama ku waayeen saraakiil ciidan oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Sidaas oo kale dhaawacyo 70 kor u dhaafaya oo labada dhinac ah ayaa la kala geeyey Laascaanood iyo Oog, oo labada dhinacba barbilowga dagaalka ee dhaawacyada la geeyo ahaa. Jiidaha dagaal ee magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada waxaa la xaqiijiyey in guule ay ka kala gaareen. Dadka deegaanka ayaa sheeganaya inay qabsadeen meelihii ay Somaliland joogtay. Dhanka kaleetana dagaalka kasoo bilowday Dhabansaar oo laamiga ka durugsan ayaa gaaray Tuulo Samakaab oo ah maran muhiim ah marka laga hadlayo waddada isku xirta Oog iyo Laascaanood. Kasakow sheegashada dhinacyadu ay kala tebinayaan, dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab inta u dhaxaysa ciidanka deegaanka oo aan horey u joogin ay soo gaareen. Fulinta ugu culus ee Somaliland walwalka ku hayso waa goobtan, waxayna u aragtaa inay tahay goob muhiim ah waddada isku xirta Gooja Cadde iyo haddii ay ku guuleystaan dadka deegaanku inay gacanta ku dhigaan. Ciidanka deegaanka ee ka dagaalamaya aagaas yoolkooda ugu weyn sida muuqata waa inay qabsadaan waddada laamiga ah oo ay halkaas soo gaaraan, kadibna isku fidiyaan Yagoori, Ari Caddeeye iyo Samakaab, iyada oo yoolka ugu weynna uu yahay in go'doon ay geliyaan ciidanka Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Dhanka kale, dagaalada ka socday furimaha magaalada ku teedsan ayaa la xaqiijinayaa in buuraha magaalada ku hareereysan ciidanka deegaanku ay horumar ka sameeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul wanaagsan dagaalka ka gaareen. Waxa uu sheegay inay koox argagixiso ah kusoo duushay oo ciidankooda uu iska difaacay. Wuxuu ku tilmaamay in howlgalladan ama dagaalkan uu yahay mid la qorsheynayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ciidankooda ay ku filan yihiin waxa uu ugu yeeray argagixiso kusoo duushay Somaliland. Waxaa kaloo uu muujiyey in dagaalka dhanka wadada ka furmay, gaar ahaana Samakaab, uu yahay mid halis badan. In ka badan 5 jeer oo taliyuhu uu soo celiyey magaca deegaankan, waxa uu ku laray in muhiimad weyn ay ugu fadhiday ciidanka Somaliland. Dhanka kaleetana, warbaahinta oo xiriir la sameysay dhanka taliska ciidanka deegaanka, taliyaha ciidanka Jenaraal Siciid Shoodhe oo qadka telefoonka uu kula xiriiray wariye Faarax ayaa sheegay war ka bedelan kan uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waxaana Jenaraal Shoodhe uu sheegay in weerar lagu soo qaaday iyaga, waxaanu intaasi ku daray in Somaliland ay iyagu weerar afar jiha kusoo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Sool, saddex deegaan oo duleedka magaalada Laascaanood ah iyo furinta deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Waxa uuna sheegay weeraradaas inay guul ka gaareen dhankooda.
Annagu xaqiiqadaanu kuu sheegaynaa, war lagu moral gelinayo dad, laguna dagaal gelinayo dad makasa maskaxdooda ma kuu sheegayna. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa xog xaqiiqa ah, ma garatay? Meeshaas la yidhaahdo Tuulo Samakaab waxa weeye dagaal iyo Dabasaar dagaalka dhexdooda ka dhacay, iyaga ayaa weerar saddex jiyaha ku soo qaaday ciidamadii halkaas SSC da ahaa ee halkaa deganaa. Dagaalkaasina wuxuu socday muddo dheer, waana lagu jebiyey, waxaana loogu geystay Khasaare ballaaran oo kalifay in laamiga la geeyo. Waxa weeye halkaas runtii xadle baan ka hadlayaa, iyagaa weerarka iska lahay, saddex jeer ku soo qaaday, saddexdii jeerba waa ku guuldaraysteen. Waxaana la geeyey ilaa iyo laamiga ayaa la caydhinaya, ma garatay?
Jenaraal, laakiin idinku weerarka qaadeen ayay Somaliland idinku eedaysay oo idinku aad halkaas ciidan ku abaabusheen, halkaana kama mid ahayn furimihii hore loogu dagaalamay, soo maaha? Waa furin cusub.
Waxa weeye annagu dee dhulka annagaa leh, dhul ay leeyihiin oo Isaaq leeyahay annagu ku dagaalami mayno, mana joogno, ma garatay? Annagu waxa weeye waa dhulkayagii, waa magaalooyinkayagii, waa deegaankayagii. Waxa weeye annagu dee xor baanu u nahay meeshaanu ka degayno, laakiin annagu cid ma weerarin, ma garatay? Cidda dhulkeeda lagu haystaa waa annaga, cidda dhulkeeda difaacanaysaa waa annaga, cidda xaqa ku dagaalamaysaa waa annaga, ma garatay? Marka yuuna odhanin, yani odhan meelaan hore loogu dagaalami jir, dee meeshaan hore ugu dagaalamaynana isagaa duulaan ku ahaa, halka aan hadda ku dagaalamaynana dee isagaa duulaan ku ah. Ee annagu dhulkayagii baanu ku sugannahay, goob Isaaq leeyahay kuma sugnin, ma garatay? Kuma dagaalami mayno.
Dagaalka maanta dhacay ee afar jiho ayuu ka dhacay sida aad sheegtay. Khasaaraha ka dhashay ee idinka idin soo gaaray iyo kan aad geysateen wax tira kooba ma ka haysaan?
Waxa weeye dabcan waa garan kartaa, difaac iyo weerarku way kala khasaaro badan yihiin. Annagu meella weerar kama aanu geysan. Hadday tahay eriyadaas Maraaga weerar kama aanu geysanay, iyagaa weeraray ciidankii airportka iyo eriyadaas deganaa, iyagaa soo weeraray bariga Laasacaanood, iyagaa soo weeraray galbeedka Laasacaanood, iyagaa soo weeraray aagga u dhexeeya Bolonsaar iyo Tuulo Samakaab. Intaba waxay kala kulmeen jab iyo halaag bay kala kulmeen. Annaga horumar baanu ka samaynayo, dhulaa iyagu haysteen ayaanu hadda ku sugannahay, ma garata?
Wax xal ah oo aan dagaalka joojin ama dagaal in la joojiyo ku saabsan oo ilaa hadda aad haysaan ma jirtaa oo aan dagaal ahayn?
Haa, waa haynaa, maxaa noo hayn weyne? Waxa dagaalka, annagu dagaalka qaadi mayno. Waxa weeye dagaalku waa joogsanayaa hadday deegaankoodii aadaan oo deegaankoodii ku sugnaadaan, ma garatay? Annagu kaga daba tegi mayno, kumana haysano, laakiin waxa weeye dee deegaankayagii bay ku jiraan, deegaankayagii bay nagula dagaalamayaan. Waxa weeye dee annagu xorriyad baanu, xorriyadayada waa ku dagaalamaynaa.
Kasokow kala sheegashada dhinacyada, waxaa la hubo waa in colaadda Sool ay mar kale dib u soo laba kaclaysay. Dadaallo xoog leh oo loogu jiray in dagaalka la baajiyo ayaana u muuqday mar kale inaysan meel mar noqonayn. Dadka deegaanku waxay hore u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin Somaliland oo deegaankooda ku sugan inay wadahadal la galaan. Dhinaca Somalilandna, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin xuduudaha Ingiriiska, isagoo hadda ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, lana filaya inuu safar qarsoodiya ku gaadho furimaha ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, iyadoo warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in og madaxweynaha Somaliland uu tegi doono halkaas oo uu kula kulmi doono saraakiisha ciidamada, loona ekaysiin doono ugu dambaynta in madaxweynuhu uu tegay furimaha dagaalka.